Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamiga ah ayaa duqeymo culus ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Duqeyntan ayaa la sheegay in lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay deegaano dhaca jiinka webiga. Waar qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalk ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal ajaanib ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay dowladda laguma sheegin magacyada horjoogayaasha ajaanibta ah ee lagu dilay duqeynta laga fuliyey deegaanada hoostaga degmada Jamaame. Ciidamada dowladda oo taageero dhanka cirka ah ka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa duqeymo nuucan oo kale ah ka geysta inta badan goobaha ay ku sugan yihiin ama ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa tan iyo sanadkii hore waxaa ku socday dagaallo culus oo ay dowladdu ku qaaday kooxdaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ka dhigtay qodob muhiim ah, isaga oo dhowr jeer oo hore sheegay inay ka go'an tahay in uu dalka ka sifeeyo kooxda Al-Shabaab. Dad isku tegey oo u badan macawisley ayaa iyaguna wada taageero hiil iyo hooba ah oo ay la garab taagan yihiin dowladda iyo ciidanka Soomaaliyeed ee ku jira dagaalka. Dowladaha caalamka ayaa dhanka sare ee cirka ka taageeraya ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Dalalka Maraykanka iyo Turkiga ayaa ah kuwa ugu badan ee ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dalka looga sifeynayo. Qaybtii koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa loogu xoreeyey deegaano badan oo dhaca maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, wallow dagaalka Al-Shabaab uusan si xowli ah hadda u socon. Roobabkii watay daadadka iyo siyaasadaha qallafsan ee soo wajahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa loo tirinayaa inay sabab u tahay in culayska uu ka yaraado kooxda Al-Shabaab oo ay iyaguna bilaabaan duulaano ay ku qaadaan dhulka ay dowladdu ka saartay.